Musiibo waxaa la yidhi waxaa ugu daran midda kaa qoslisa. Maantay dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, waxaan rabaa inaan idinla wadaago macnihii musiibo aniga iga qoslisay. Nin nabadoon ah oo u dhashay Digil iyo Mirifle, ka soo jeeda stateka Maryland, rajaynayana inuu ka soo jeedo degmada Wallaweyn, oo lagu magacaabo Nabadoon Dhiti ama Malaaq Dhiti ama Dhitay, qofba siduu u yaqaano, ayaa afka furtay. Marka malaaqa waxaan ku qoslay hadalladiisii. Malaaqa wuxuu leeyahay: anigu waxaa laigu eedeeyey in aan, ma arkayse, Doy Shabeelle taageeray. Doy Shabeellena ma taageerin. Wariyayaashu waxay soo qaateen macnihii cod sawirkaygii, cod kale si kale ay u fasireen, meel kale ay saareen. Aniga madaxweyneygu waa Lafta Gareen, dowladdaydu waa Mayland, maba aqaanba Daba Shabeelle iyo Doy Shabeelle. Yaan la inabin, wariyaasha ha ogaadaano, shacabka ha ogaadaano, madaxweyneygu waa Cabdicasiis Lafta Gareen, saasuu leeyahy. Haddaba marka aan la xansaaro, marka horta macnihii odaygan nabadoonkan waa nabadoon miisaan leh, sharaf iyo karaamo leh oo culus, laakiin waxaa ku dhacay baan kuu sheegayaa. Horta qasnada gobolka Banaadir ayaa waxaa laga soo saaray half milyuun lacag ah. Madaale iyo nimanka Hawiye way shaqaysanayaan, gaar ahaan Abgaal. Waayahay, maxay sameeyeen marka? Maadaama stateka Maryland duulaan lagu yahay baryahan, Hiiraan iyo kumanaan ciidana laga gelinayo, ee ma arkayse ciidamadan la raba in la kala bedelo, magaalada Muqdisho ayay waxay ugu yeereen niman odayaal ah. Waxay dhaheen: lacagaa la idin siinayaa, idaacadda ka hadla, waxaad dhahdaan gobolka Shabeellada Hoose waa goosanaynaa, ayakatashiga gobolka Shabeellada Hoose aan samaynaynaa. Waa isla Digil iyo Miriflihii kala goyntiisii oo farsamaysan weeye. Mirifle ma rabna dhaha oo macnihii sarbeeban. Marka kuwii meesha lagu ururiyey oo qadada laga dhiibayey, Nabadoon Dhiiti wuu ku jira. Marka alloore marka meesha markuu ka hadlay, uu wax sheeg sheegay, Shabeelladoo saas waaye, saas waaye, saas waaye, annaga uu yidhi, hadda lacagtii uu sugaayay 1 milyan oo dollar iyo wax la mid uu sugaayay, balse laakiin Madaale $30,000 uu siiyey. Marka ninkan $30,000 Wallaweynuuba ka helaa, kaararkuuba ka helaa, nabadoon miisaan le waayo, ilan statekan dhaqaalo badan baa macnihii hay-adahu ay ku dhiibaan. Marka wuu xanaaqay, wuxuu yidhi: niyo anigoo nin weyn ah in ma arkayse macnihii aan soo kaco meesha 1 milyan iyo aan ka sugaayay, ma $30,000 keliya la isiinaya aniga? Hore iga taguu yidhi niyow. Isla markii idaacadduu yimaaday, muuqaaluu soo duubay: aniga Doy Shabeelle waxa la weligay maba arkin uu yidhi, ma dheegna, ma dhaagna. Reer Daafeed waxay dhahaan, ma xumaynayo, waa dadkaygii, waa waalidkaygii, laakiin ma dheegna lahjada isla mayga iyo dhaagna waa ma ogtaa. Wuxuu yidhi Doy Shabeelle maba dheegna uu yidhi, maba dhaagna, ma dhaagna. Muxuu sameeyey marka? Wuxuu sameeyey 30,000 macnihii waddada ma mari kara, ma ogtahay, ilaan macnihi shirkii uu ka qayb galay, dabajeexuu ku soo gaday. Nimayo, wuxuu yidhi: aniga waxaan waa ka baxay, ma arkayse, lacagtii aan ka soo qaadayna waa kan, dabajeexaan idinku soo gaday, Digil iyo Mirifle hore u socda. Marka waxaan dhihi karaa Nabadoon Dhiiti waa nabadoonka ugu reer magaalsan Digil iyo Mirifle ayaan dhihi karaa. Laakiin xoogaha isbedbedelkaasi odayaasheenna macnihii maadaama la rabo dhallinyarada inay wax tusaan oo tusaale u noqdaan, isbedbedelkaasi inay naga joojiyaan oo macnihii qadiyadda aanay ku dheeldheelin, midaasi waan baraarujin lahayn haddaynu nahay warbaahinta Southern Media Corporation. Balse laakiin macnihii hadalladiisi iga qosliyey Nabadoon macnihii Dhiti ama Dhite ayaan rabaa inaan idinla wadaago sida ma arkaysa warka uu u dhigaayo. Bal aanu daawanno nabadoonka.
Bilaabo ninkaas inuu xildhibaan ini hayne ina matalaane in la talada korna masiirka ummadda reer Hubeer.
Hubeer qasjey i labyey alka shaqayney una labma fadaano dhaqatii ana Hubeer nabad jeeliya, dawla jeeliya, Hubeer qasma fadaaw.
Bedel marna kiisheene, marna adisoo kataa soo maga aawas wayliyaa bedel may sababtin may wahe.
Odayaasha dhaqanka beesha Hubeer ayaa eedeemo kulul u jeediyey Xildhibaan Qaasim Maxamed Abuukar oo beeshan ku matala baarlamaanka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Odayaasha oo maanta ku kulmay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa xildhibaanka ku eedeeyey inuu wado isku dirka beelaha walaalaha ah ee degmada Wanlaweyn iyo jufooyinka hoose ee beesha Hubeer, iyadoona madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ugu baaqay in arrintan wax ka qabto. Waxaana sidoo kale madaxweynuhu ay ugu baaqeen in masiirka degmadan uusan kala tashan Xildhibaan Qaasim Maxamed Abuukar, sida odayaasha maanta ay sheegeen.
Madaxweyne, cabashi wadana, cabashidaas oo ku mid ah ay cabasho ku anaa ninka niimatalo haayo xildhibaannimada degmada Wanlaweyn, stateka Koonfur Galbeed niimatalo haayo, ninkaas iyo cabasho ku ana oo magaashay la dhahaayo Qaasin, Xildhibaan Qaasin iyo cabasho ku ana. Madaxweyne, way ku codsadaanee in ninkan Qaasin la dhahaaw in uswado qeybiyo xukun Hubeer shal diloo haayo, meeli us macnaha dantiiska jirtile us fiiriyaaw, Hubeer dantiis fiiriyaane. Madaxweyne, ninkaas saasaa ku cabadoo hayne. Ninkaas way rabnee inuu warshay ninka qabane, ninkaas inuu Hubeer matalaane. Hadda sacdan ku bilaabto, taariikhda geeg ato bishii May 30 shee 2024 ku bilaabo, ninkaas inuu xildhibaan ini hayne na matalaane, in la talada korne masiirka ummadda reer Hubeer in kula talada korne iyaa koo codsadaane. Codsiino ata taas, madaxweyne, taasaa koo codsadaane.
Shirkan jaraa'id odayaalkan sharafta leh oo reer Hubeereed oo degmada Wanlaweyn ah, wixii oo liinqabade walkala ma'e ina unu runtii dhibka una nahaayo, madaxweyne, maadaama mansuulkaana ada ata maanta isteedka Koonfur Galbeed, Ilaaha ku sokow adii walla koo warsadee dhibka jirana ina una kiin sheegno xaqa an lina.
Awasho unu qobno oonan qobno Xildhibaan Qaasim Maxamed Abuukar oo unan qobno iyo meelaan kulugna dhibaatooyinka unan qobno wayba ku mid ataa. Horta marka un koreyto madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweyne salaaminta salaan kadib, lanku una awashada ku anno Xildhibaan Qaasim Maxamed Abuukar wa waayo waa iska diroo haayee adig iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed atu iyo tabay iyo beel Huweereed iyo iska diroo haaye, waayna iska diroo haayee. Mar walba oo degmadan guddoomiye arrimaha bulsho soo maga awto usuna way ka shaqeeyee bedel, marna kiisheene, marna adisoo kasaa soo maga aawas wayliyaa bedel. May sababtin may wahee lankii oo guddoomiye arrimo bulsho ayo oo degmada Wanlaweyn kooyo, haddii anaba wal ina siyaana ho anaba dhaqaale ina siyaana ama hantib ina siyaana ama hungur ina siyaana muroogaw. Intii usil dhawaanka ayo todoba magacaawsa soo marta oo guddoomiye arrin bulsho ah, todoba mara wala magacaawaayo usuna walaa hili usroo 5 sani roogo, todoba guddoomiye arrin bulsho ah iya la magacaawo. Kii siyeedaya hadda may rabay haddana macnaha ina hadda oo madaxweyne magacaaw ka dhawar rabo. Marka sidaas daraadiye qof walbana lankii sani roogo ama lankii bilooyin roogo bayliyaa hunguri fadee, lankii hunguri ku waayo madaxweyne adikiin kooya bedela kaliya ama dadkale iskiin maraya si adka bedelo.
Hadda jaale madaxweyne ama mudane madaxweyne, wixii ada shalaysaneen kaste haddana geega usoo lama biloodba an roogna, haddii Hildhibaan Qaasin oo usliya la bedele, Hildhibaan Qaasin ada iyo qabiilka Hubeer walaa iska dirohoyba ada waaye usugu hamiin iyo maalinga isku hor sheenohoy.
Bilaayo Wanlaweegna mal unku baahan bilaayadan bilaayo Hubeer an bilaawadoytuwa oona qasab eh ini bilaayadaas la galo Hubeer qabiil qabiil inis bilaayo galo oo qasab eh to Wanlaweyn qusayaas dhagma eh sabab maywe. Markii hadda aahubila walla ku dhikee, aahubila walla ku dhekee ley todobaadun oo daraj ilisoo mare oo arrimo bulsho le eh, qabiilka Hubeer ku mid eh waa nagaday, weliba lafto Hubeer ku mid eh nagaday. Intun inta fidhiidan raalli ka ayan, haddana haddii nagadayan raalli linka ay qof hadda Hubeer jaga iska fifiirooy ma jiro. Haddii haan qaqayliyoyan warjo kuba Hubeersada leeyo lankiiliyo ma iska sugaanay, Hubeera iska sugaan, wiil walna iska sugaan ana maka dara, waayo walna intaasoo ummadaa deganta, intaasoo qabiil ee kulansanta masiibadun haanga anka lahayan mal dhaho. May aragoyne oo digniin eh lankii raadi oo dhugsud anu geeg ishaare e liyaa ini dhibaatada Hubeersa ka socoto Hildhibaan Qaasin ley Hubeerna haddii isgala.
Shaqadiis sugo haysado waxyaaba inig lagu hadal mayli may kalafay ini maanartay lan walba artay isbuuc mise lama isbuuc mise bil kadib maanartay wallayl suubiya wallayl suubiya oona maanartay dadkii oo macnaha Hubeer hadda geeg samadoonadii haayeen ama nabadoon haayi midba raali unku hayn oo katafal maartay sulay suubsadaaw maanartay hildhawaanka. Marka madaxweyne, kheyr Allah kisiyo, may baa kiin sheegaane sa adduun wali ku dambeeyo wali Hubeer liin ku baahanyo hataa maanartay hildhawaanka naftiisa emerji Hubeera dhiibe lan i raali nka hayna manin qabada korto lan i raali nka ninkaas horta meel roogo Hubeera an roogo Hubeer daafeeda degee meelo kale macnaha may buwahe meel deegaamo wal saas eka ew. Marka haddii degmadan Wallaweyne odayaal oo Hubeer oo raali nka hayn hataa hildhawaan manin suubii korto, manin qabada korto, gadoomiye arrin bulsho manin qabada korto. Sa adduun wali ku dambeey mayba kiin sheegaane codsano ayaa intuun wada qabtee ini malaagii liin suubiyaw oo Hubeer maanaa Koonfur Galbeedka lahadaaso ini samadoonidan maal nabadoonjo mar malaagjo suldaanjo aaqiljo soo mara raalika ayin ini insuubiido.
Wallaahi wabilaahi watallaahi inay socdaan, sababtoo waa ganacsiga ku dhigay degmada Wanlaweyn, ganacsi naqatay, goob ganacsi oo dadka shagala xoolaha saylada camal iya naqatay. 3 bilood ahay ninku bas ama 4 bilood.
Wayna an kulmanyiin masiirka beesha Hubeer iyo an kulmanyiin, taasoo geegalku weydiyaw Hubeer lankala dambooyo ada kula hadalaas kale male. Hubeer walgaradhay odayaashay han inta fadhiyaan waay abashadana tan lakiin sheegowa. Mudane madaxweyne, may fadaane geegalku bilaawo abashadan taxgelida haddii warkeenasa ka deero. Tan kalena insha Allahu gadoomiyaha arrimaha bulshada meelanku lanka asnin magacaawte langeega maasha Allah ka haboonayti weliba isku dhaaf gadoomiya arrimaha bulshada isku dhaaf xilkala faylan oo geega Koonfur Galbeed ka haboonayti. Maanta cilmishay iyonay walbarad walyusoo barada mayska nagay degmadan Walaweyn buushiisa dhaha naqad insha Allah way war kuli odayaalka baa dhamaayeen.
Ibraahim Maxamed Mayow, telefishinka iyo raadiyaha Dalsan.
Isagale, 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 isagale. Agaasimaha guud isagale, dekadiyo airportka isagale, arrimaha bulshadana isagale, awaamirta ciidankana isagale, aruurinta canshuuraha isagale, ambaqadka filadana isagale. Isagale, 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 isagale. Agaasimaha guud isagale, dekadiyo airportka isagale, arrimaha bulshadana isagale, awaamirta ciidankana isagale, aruurinta canshuuraha isagale, ambaqadka filadana isagale.
Aan idin su'aalay Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba? Warshadaha dalka iyagaa qaba. Korontadii dalka iyagaa qaba. Waayaradii dalka iyagaa qaba. Wiishashkii dalka iyagaa qaba. Maartii dalka iyagaa qaba. Dugsiyadii dalka iyagaa qaba. Maacunta dalka iyagaa qaba. Aan idin su'aalay Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba? Warshadii dalka iyagaa qaba. Korontadii dalka iyagaa qaba. Waayaradii dalka iyagaa qaba. Wiishashkii dalka iyagaa qaba. Maartii dalka iyagaa qaba. Dugsiyadii dalka iyagaa qaba. Maacunta dalka iyagaa qaba.
Isagale, isagale.